Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 20-ka Disembar sanadka 2024, waana maalin Jimco ah. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo weerar xoogan ku qaaday caasimadda Ukraine, gantaalo ula helay xarumo muhiima, khasaaraha ka dhashay iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa madaxda Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Ukraine barnaamijka ayaynu qaybtan ku eegeynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga Erdogan oo sheegay in marnaba Israa'iil aan laga aqbali doonin in ay qabsato dhul Suuriya ay leedahay, digniino uu diray iyo sidoo kale xogo muhiim ah oo ku saabsan dowladda cusub ee wadanka Suuriya laga dhisayo ee soo dhawaada. Nagu soo biir, muuqaalka share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Ugu horeyn aynu ku bilowno dhanka Ukraine. Qaraxyo xoogan ayaa maanta waxa ay gelgeleen caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, kadib digniino dhanka cirka ah oo kasoo baxaya ciidamada dalkaasi, kuna aadanaa gantaalada balastiga ah ee Ruushka kusoo riday dhanka Ukraine, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay ka digtay hadallada la xiriira korarka militariga nukleerka ee gobolka. Inta la xaqiijiyo, hal qof ayaa ku dhintay duqeyntan, iyada oo sidoo kalena qiiq ama uuro xoogan ay cirka isku shareertay kadib qaraxyada. Maamulka militariga Ukraine ayaa xaqiijiyey in weerarada Ruushka ay ka mid yihiin weeraro culus oo gantaalada balastiga ah, kuwaas oo difaaca cirka ah ay la tacaaleen. Sidoo kalena waxaa la adeegsaday, sidoo kalena waxaa weerarka la socday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana militariga tani ay ku micneeyeen in burbur xoogan uu ka dhashay weerarka, islamarkaana waxyeelo ay soo gaartay goobo dowladda muhiim u ah. Inkastoo ay iska caabiyaan weeraro badan, haddana madaxa maamulka militariga ee Kiev, Serhiy Popko, ayaa ku dhawaaqay kadib qoraal uu soo dhigay Telegramka in weerarkan uu sababay dhimashada hal qof, waxaana uu xusay in ciidamada Ruushku ay adeegsadeen gantaalka Kinzhal iyo sidoo kale Iskander weerarkan oo dhacay gelinkii hore ee maanta. Dhankiisana duqa magaalada Kiev Vitali ayaa isagana waxa uu sheegay in laba qof loo qaaday cisbitaalka natiijada weerarka ka dhalatay awgeed, waxaana uu tilmaamay in haraaga gantaalada ay ku dhaceen afar goobood oo magaalada ah, taasoo keentay in dhismayaal iyo gaadiid uu dab qabsado, isagoo intaasi ku daray in goobtaasi ay ka shaqeeyeen kooxaha gurmadka degdega ah. Adeega gurmadka degdega ee Ukraine ayaa sidoo kale tilmaamay in dab weyn uu ka kacay baqaar ku yaala agagaarka halka lagu magacaabo Boryspil oo ku dhow garoonka caalamiga ah ee Kiev, taasoo ka dhalatay weerar ay qaadeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo halkaasi isku qarxiyey. Geesta kale, horaantii ciidanka cirka ee Ukraine ayaa ka digay kadib qoraal ay soo dhigeen Telegramka in gantaalada plastic ay kusoo wajahan yihiin dhanka waqooyi ee magaalada iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala, waxaana ay xaqiijiyeen in ay sidoo kale la socdeen gantaaladan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo ugu dambeyntiina la sheegay in ay soo dhaceen. Iyada oo kale fadhi sanadeedkana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isna ku diiday intii lagu jiray halkaasi hadal uu ka jeediyay, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin intii lagu guda jiray kulan sanadeedka uu diiday heshiis lala galo Ukraine, taasoo kordhisay xaaladda militari ee ka taagan dalkan. Dhanka kale, maamulka Ukraine ayaa ka warbixiyey weeraro gantaale ah oo lagu qaaday magaalada Kherson ee koonfurta dalkaas, halkaasoo weeraradaasi ay sababeen dhimashada hal qof iyo dhaawaca lix kale oo dhowr magaalo iyo sidoo kale tuulooyin ah, kuwaasoo la sheegay in ay sii laba jibaartay xaaladii cakirneed ee halkaasi ka taagneed. Dhankeeda, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in ay beegsatay bartilmaameedyo ay leeyihiin ciidamada Ukraine, taasoo jawaab u ahayd weerarada ka dhanka ah xarumaha dhaqaalaha ee gobolka Rostov, kuwaasoo loo adeegsaday gantaalada reer galbeedka. Dhinaca barigana, ciidamada Ruushka ayaa sii wada duulaanka ay ku hayaan gobolka Kharkiv ee xuduudka la leh Ruushka, halkaasoo ay isku dayayaan in ay dib u qabsadaan magaalada Kupiansk oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka bilowgii dagaalka bishii Febraayo 2022. Inkastoo ciidamada Ukraine ay u suura gashay inay dib ula wareegaan magaalada intii lagu guda jiray weerar rogaal celis ah bishii Sebtembar ee isla sanadkaas, ayaa ciidamada Ruushka bilihii lasoo dhaafay waxay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka. Kupiansk oo ah xarun tareen oo muhiim ah ayaa ku taal webiga Oskil, kaas oo noqday jiidda hore ee weyn ee dagaalka una dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa doonaya inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta gobolkan istaraatiijiga ah kadib dhowr bilood oo ay si gaabsi ah usii socdeen dagaalada, gaar ahaan kuwa bari, waxaana ay doonayaan in mar kale ay ka gudbaan webiga Oskil. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa soo saartay bayaano ku saabsan korarka militariga.
Iyada oo la tixgelinayo in bayaanada Pentagonka ee ku saabsan suurtagalnimada in xadidan oo lagu bedelo weerarada nukliyeerka ee Ruushka ay horseedi karaan musiibo heer caalami ah. Wasaaraddu waxay ka digtay in hanaanka guud ee ururka NATO uu khatar ku yahay Ruushka iyo sidoo kale ammaanka gobolka iyo caalamkaba, iyadoo xustay in NATO ay isu diyaarinayso dagaal ay la gasho Ruushka, Moscowna ay tixgelinayso khatarahaasi gudaha qorshaheeda ciidanna ay ugu jirto. Xiisadda ka taagan dalka Ukraine ayaa ah mid sii xumaanaysa, waxaana sii kordhaya weerarada uu Ruushka ka geysanayo dhinacyo kala duwan, xilli ay sii kordhayaan cabsida laga qabo saameynta uu ku yeelan karo dagaalka socdaa ee lagu hayo dadka rayidka ah iyo weliba xasiloonida. Haddaba daawade, aragtidaada qodobkan ka dhiibo. Ma isleedahay Ruushka waa uu ku guuleysan doonaa markan ama sanadkan cusub ee 2025-ka dagaalka Ukraine, mise Ruushka waa uu ku jabi doonaa oo isaga ayaaba markan dib loo weerari doonaa? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta Jimcaha ka hadlay astaamaha Suuriyada cusub, qiyaastii 2 toddobaad kadib markii la riday madaxweynihii xilka ka hayay dalkaasi Bashaar al Asad, islamarkaana uu u cararay Moscow. Khudbad Erdogan ayaa kusoo beegantay xilli uu kasoo laabtay shirka ururka sideedda dal ee iskaashiga Islaamka, kaasoo ay martigelisay Qaahira maalmihii Khamiista iyo sidoo kale Jimcaha. Erdogan ayaa sheegay in Suuriya ay yihiin kuwa mustaqbalkooda go-aan ka gaari doona xilliyada soo socda, isagoo ku micneeyey in Ankara ay la xiriirto maamulka cusub ee Dimishiq ee uu madaxda ka yahay Axmed al Shaara. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in qorista dastuur cusub ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee geedi socodka dib u dhiska dalka Suuriya. Waxa uu yidhi: "Waxaan xiriir la sameynaynaa maamulka cusub ee dalka Suuriya ee uu madaxda ka yahay Axmed al Shaara. Walaalaheen Suuriya ayaa ah kuwo ka tashan doona mustaqbalkooda." Waxa uu ballan qaaday in dalkiisa uu ka caawin doono maamulka cusub ee Suuriya dib u dhiska dowladda iyo soo afjaridda heshiis bulsho oo cusub. Erdogan ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan uu dhowaan booqasho ku tagi doono Dimishiq si uu ugala hadlo qaab cusub oo xiriir ah oo dhex mara dowladaha Turkiga iyo weliba Suuriya, balse ma aanu bixin wax tafaasiil dheeraada. Madaxweynaha Turkiga ayaa tilmaamay geesta kalena in cunaqabateynta la saaray intii uu jiray maamulka Bashaar al Asad ay gacan ka geysan doonto dib u dhiska dalka Suuriya. Waxa uu yidhi: "Waxaan laba jibaari doonaa xiriirka ganacsi ee aynu la leenahay dalka Suuriya, kaasoo faa'iido weyn u leh labada dal." Sidoo kale Erdogan waxa uu yidhi: "Waa inaan cod dheer ku sheegnaa in aan la aqbali karin qabsashada Israa'iil ee dhulka Suuriya. Waxaan ballan qaadaya inaan sii wadi doono dadaalkeygan, Israa'iilna lagu qasbi doono inay u dhaqanto sida sharciga uu qabo," ayuu hadalkiisa raaciyey. Geesta kale waxauu carabka ku adkeeyey madaxweynaha Turkiga in Turkiga uusan aqbali karin joogitaanka khatar kasta oo ka jirta dhanka koonfureed ee xuduudihiisa, isaga oo kala jeeda SDF oo ay Ankara u aqoonsan tahay argagixiso, islamarkaana waxay maamulaan kooxdani dhul ballaaran oo dhanka xadka Turkiga ah. Waxa uuna intaasi raaciyey in uu rajeynayo in dhismaha maamulka cusub ee Suuriya ee uu hogaaminayo Axmed al Shaara ay u horseedi doonto xiriir cusub oo labada dhinac ah. Erdogan ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay inuu arko dalalka reer galbeedka iyo kuwa Islaamka oo xiriir la sameynaya Suuriya. Waxa uu sheegay sidoo kale in wadahadalada uu la yeelan doono madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump marka uu qabto xilka madaxtinimo ay muhiim u noqon doonto arrintani. Maxay kula tahay daawada? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta ood ka daawanaysa Markhaati TV naga intaas. Barnaamijkan xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.